Naadiya Maxamed oo ah gabar Soomaali Amerikaan ah oo loo doortay maayarka magaalo ku taala gobolka Minnesota. Codbixiyaasha magaaladaasi ee gobolka Minnesota ayaa Naadiya Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaalada, iyadoona noqonaysa qofkii ugu horeysay ee Muslim, Soomaali iyo madow ah oo la doorto loona doorto xilkaasi. Naadiya ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horeeyay ee asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleystay tartan doorasho duq magaalo oo Mareykan ka dhacday. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sida aan horeba u ogeyn. Runtii aad bay uga mahadnaqayaan fursadaha aan ku hogaaminayo magaaladeena, ayay Naadiya u sheegtay boqolaal qof oo isugu soo baxay dabaaldega guusheeda. Doorashadan ayaa waxaa Naadiya taageerayay Jake Spano oo ah duqa xilligan ee magaaladaasi, isaga oo sheegay inuu mar saddexaad u tartameynin ka hor inta aysan Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimadeeda. Naadiya waa 27 jir, iyada iyo qoyskeedu waxay degan yihiin magaalo ku taala Minnesota. Markii ay ahayd 10 jir ayayna magaaladaasi degeen. Sanadkii 2021-kii Deeqa Dalac ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah oo noqota duq magaalo, kadib markii golaha deegaanka ee magaalada South Portland ee gobolka Maine ay u xusheen inay noqoto duqa magaaladaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.